بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إلا الذين كوي ماهنه، kuwaasu sidaa kuma jiraan, sabaruu sabray, cinda anniqma, musiibada agteeda sabray. Kuwaan laakiin iyagu waxay samaynayaan dhibaata hadday ku dhacdo way sabraayaan. Wa camiluu camal falay maahane alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan camal falay, cinda annicma, markay nicmo arkaanna cibaadayba sii siyaadsanayaan iyo shukri iyo mahadcelin ayay sii siyaadsanayaan. Dhibaato markay taabatana sifadoodu waa sabar. Ulaa'ika kuwa sifadaas leh, tilmaantaas leh, lahum makfiratun ay leeyihiin dembi dhaaf, wa ajrun ay leeyihiin ajirkaasoo kabiirun weyn, wax weyna ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Marka waa laba sifo ilaahay uu jecel yahay, laba sifo oo ilaahay uu jecel yahay weye. Sifada waxaa weeye waa asabru cinda anniqma waashukru cinda annicma. Labadaas sifo ilaahay waa jecel yahay. Qofka musiibada agteedana sabarta, nicmada agteedana shukriso, camalkeeda iyo cibaadada ziyaadisa, kaas ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala. Waa laba sifo cajiib leh. Falacallaka waxaad mudan tahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay qaarkiis inaad ka tegaysaad mudan tahay, shaygaasoo yuuxaa ilayka xaggaaga loo soo waxyoonayo. Wadaa'iqun inuu cidhiiri ku noqonayo ayaad mudan tahay bihi bibacdi maa yuuxaa ilayk, waxyaalaha laguu soo waxyoonayo qayb ka mid ah sadruka xabadkaagu inuu cidhiiri ku noqonayo ayaad mudan tahay. Maxaana xabadkaa cidhiiriga ah iyo ka tegiddaa keenay? An yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay leeyihiin darteed kuwa mujrimiinta ah ee gaalada ayaa xabadkaagu cidhiiri u noqonaa. Waxyaalaha lagu waxyooday qayb ka midana ay dhici karto inaad ka tegtid inay yidhaahaan darteed lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo, dahab iyo buurahaanoo maaragtaa dahab u noqda iyo waxyaalo maal hanti fara badan maal la siiyo, ow amase jaa'a muu yimaado macahu nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam malakun malag muu yimaado, ama malag maa lagu soo diro dhahaya waa runtiis, si aan u aaminno inuu rasuul xaqa yahay, malag maa lagu xoojiyo dhahaya risaaladiisu waa run. Innamaa in kale maahane anta adigu nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nadiirunaa tahay mid digaaya. Waxaa ayagu ay leeyihiin ayaga uunbaa baadidooda ku kororsanaya mooye waxba kuma dhibi karaan. Yacni ulajeeddada aayadda waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi aayaddan waxay muujineen dhibaatooyin aad u fara badan inuu kala kulmaayey dadkii dacwada uu ku fidinaayey, mujrimiintii iyo gaaladii. Maxaa yeele ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxaa dhici kartaa qur'aankan lagu waxyoonayo qayb ka mida inaad ka tegtid ama qalbigaaguba uu cidhiiri ku noqdo in aad qur'aankii sheegi weyso waxyaalaha ay faafinayaan oo adigu aad dhibsanayso awgeed. Maxaa yeelay qofka haddii waxyaalo fara badan mar walbaba acdaadiisu ay sii badanayso waxaa dhici karta diiqu sadri inuu galo. Laakiin ulajeeddadu ma aha axwaashan inuu nabigeenu sameeyey sala allahu caleyh wasalam, waa calaa fardi taqdiir waa yacni waxaa la taswiirinaa wixii dhibkii nabigu uu la wajahayey oo uu kulmaaya lagu sawiraa mooye wax nabiga ka dhacay ma aha sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka haddiiba lagu yidhi xaaladdu waxay gaartay heer ay dhici karto inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam qur'aankii loo soo waxyoonayay qayb ka mida uu ka tago ama qalbigii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu cidhiiri noqdo dhibaatooyinka ay nabiga sala allahu calayhi wasalam soo wajahaya awgeed, intaas waxaad ka fahamtay marxaladu inay adkeyd bis. Hadafka aayadduna waa intaas. Laakiin hadafka aayaddu maaha bilficli inuu nabigu ka tegey qur-aankii qayb ka mid a ama bilficli inuu nabiga qalbigiisa uu cidhiiri noqday. Suurtagalna maaha taas, suurtagal ma aha. Innamaa in kale maahane anta adiga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nadiirun mid digaya ayaa tahay. Malagaas ay sheegayaan keenidiisa iyo kansiga ay sheegayaan iyo Hawshaasoo dhan waa howl Ilaahay awooddiisa ku jirta subxaanahu wa tacaala. Adiga yacni waxaa tahay nadiir, indaarkaas uun ku sameeyo, wacyi geli. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta wakiilun mid wakiilka ah way Alle subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna mase waxay leeyihiin iftaraahu. Amtan waa idraabiya, am idraabiya bimacnaa bal. Am bal iska dhaafay, yaquuluuna waxayba leeyihiin kuwa mujrimiintu iftaraahu, qur'aanka Nebiyullaahi Maxamedaa been abuurtay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidaasay leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaa haddaan been abuurtay, fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada oo midlihi qur'aankan la mid ah, 10kaas suuradood oo muftarayaatin ee la been abuurtay. Soo ma lihdin qur'aanku waa been abuurad? 10 suuradood oo waayahay la been abuurtay idinkuna la imaada. Wadcuu u yeera, man duul u yeera, duulkaasoo istadactum aad awoodaan oo min duunillaahi Ilaahay ka sokow ah u yeerta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya haddaad tihiin. Bal qur'aankan 10 suuradood oo qur'aankan la mida, sida waxyaalaha qaybiyaadka uu ka hadlaayo, wax aan la gaarin uu ka hadlaayo, qisaska, cajaa'ibta alfaadiisa, macaanida jaslada ah ee qur'aanku uu xambaarsan yahay, arrimahaas arrimo la mid ah la imaada haddii aad leedihiin qur'aankan bini aadama sameeyey. Fa in lam yastajiibuu haddaysan ajiibin kuwaas aad u yeerteen, aladiina dacawtumuuhum, kuwa aad u yeerteenoo tidhaaheen qur'aankan oo kale aan la nimaadno, kuwaas haddaysan idin ajiibin lakum adinka, oo wixii ay idinku saacidi waayaan oo idinku kaalmayn waayaan, faclamuu markaa ogaada annamaa in kale maahane unsila qur'aanka in la soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa marka in lagu soo dejiyey ogaada, laa bicilmi almakhluuq, laa bicilmi almakhluuq, sidaa ogaada. Marka wax makhluuq keeni karo marka inuusan ahayn ogaada oo ka markhaati fura. Wa anhu shaaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirinna ogaada, ilaa huwa isaga Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Fahal antum adinku muslimuuna kuwo yacni hoggaansamaya ma tihiin bacda wuduuxi alxujati waalbaraahiini calaykum, xujadii iyo adiladii markay caddaatay korkiinna ay ku caddaatay, Ilaahay ma u hoggaansamaysaan subxaana wa tacaala? Maxaa qur'aankii waad la imaan weyseen, waxaad doontaan u yeerta, waa idin ajiibi waayeen. Inaad marka yacni hanuuntaan iyo inaad qirataan inaad tihiin dad madax adag mooye wax u dhexeeyaah ma jiraan. Man ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo alxayaata noloshan uu doonayo, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan iyo wasiinataha iyo noloshaa quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeedii doonaya, nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum acmaashoodii ay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda waan ugu oofinaynaa, wixii ay sameeyeen adduunyadan dhexdeedan ku siinaynaa. Walxaalaan adduunyada dhexdeeda ugu oofinaynaa hum dadkaas fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aan lagu nusqaaminayn, oo wax nusqaana aan camalkoodii adduunyo aan laga gaarsiinaynin. Yacni hadafka ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay aayaddan yacni wuxuu ku cambaarayn oo ku daminaa dadka adduunyada mooye hadaf kale aan lahayn, fikirkooda iyo maskaxdooda adduunyo mooye hadaf kale aysan ku jirin. Oo Ilahay wuxuu leeyahay qofku hadduu adduunyo bis uu doonaayo iyo dhaldhalaalka adduunyada, acmaashii adduunyada uu ka rabay oo adduunyada uu ku sameeyey waan siinaynaa, waan u oofinaynaa. Laakiin waan u oofinaynaa marka la leeyahay waa Ilaahay mashiicadiisay ku xidhantay. Waxaa dhici karta qofku isagoo intaa adduunyo u dadaalaya hal dirham inuu soo waayo, haddana hal dirham inuu soo waayo uu xeli waayona waa suurtagal. Marka hadalkan yacni waxa weeye waa taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala, waxay ku xidhan tahay mashiicada iyo doonista Ilaahay. Walxaalan uga oofinaa hum iyaga fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aan lagu nusqaaminaynin oo wixii ay sameeyeen yacni gacmaha loo gelinaayo. Ulaa'ika kuwa noocaasoo adduunye mooye aakhire aan doonayn, alladiina kuwii wey laysa lahum iyaga fil aakhirati aakhire dhexdeeda aysan u sugnaanin ila annaaru, wax kaloo meesha u jira ma laha. Maxaa yeelay camalkoodii iyo dhaldhalaalkoodii iyo juhdigoodii oo dhan waxay ku soo oofsadeen raaxadoodii adduunyo, marka aakhiro waxba uma jiraan. Waxabida waxaana buray maa shay kasta ayaa buray, shaygaasoo sanacuu fiiha adduunyada dhexdeeda waxay ku sanceeyeen oo min alacmaal, acmaashii ay adduunyada daahirkooda wanaagsanayd, qaraabo xidhiidhintii, sadaqadii, waxba laga aqbali maayo aakhiro hadday tagaan. Maxaa yeele aakhirada ma rumaysnayn, maba rumaysnaynba aakhiro. Waa hadday gaalo ahaayeen, hadday dad mu'miniin ahaayeenna waxa weeye Waa dad yacni ku sameeyey riyaa iyo tasamuc. Oo aayadda waxyaalaha lagu fasiro waxaa ka mid ah waa damun lilmuraa'iin aw damun lilkaafiriin. Aayaddu waxay cambaaraynaya kuwa muraa'iinta oo istususka ah oo camalkooda istusus ku sameeya, ama waxay demi ku tahay kaafiriinta. Haddii markii la yidhaha lagu xambaaro aayadda gaalay ka hadlaysay, ulajeeddada waxaa weeye waxabida maa sanacuu fiiha, adduunyada waxay ku sanceeyeen oo dhan aakhira waxba ka heli maayaan. Maxaa yacni shardiga acmaasha lagu aqbalayo waa iimaan. Haddii la yidhaha waa dad muslimiin oo muraa'iinay aayaddu ka hadlaysana, waxaa weeye dee alriyaa yuxbitu alcamal, riyaha isaguna waxyaalaha yacni buriya camalka ayuu ka mid yahay. Wa baatilun, waxaa buray, maa shay ayaa buray, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Waxay samayn jireen o dhan waa bureen oo adduunyada dhexdeeda ay ku samayn jireen. Waxaan hadda ka dhignay baatilun mubtadaanu icraabnay, maadaasna waxaan ka dhignay faacilun sada masada alkhabar calaa ariiqi alkuufiyiin, oo kuufiyiinta iyagu dhihi jireen yacni ictimaad lama shardinayo mubtadaha marka la leeyahay, yani khabar uu ka kaaftoomay, ictimaad lama shardinayo, istifhaam iyo nafyi midna lama shardinayo. Ama waxaa kaloo icraabi kartaa maadan inaan mubtade ka dhigno, baadiluna khabar soo hormaray. Wamaa ayiladii kii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan baadil, waxay samayn jireenoo dhan waa wax buray oo adduunyada ay ku samayn jireen oo Ilaahay kama aqbalin subxaanahu wa tacaala. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, afaman ruux, ruuxaasoo kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad ruuxii ku socda, xujadaas cad oo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay, oo wayatluuhu uu haddana raacayo shakhsigaas oo bayinada ku socda. Lamaa'irtan meelo fara badana loo kala celiyaa mufasiriinta. Mar waxaan ku wadaynaa waxa dhan qur'aankan ku wada wadaynaa lamaa'irta, waa icraabaadka ugu fudud oo aayadda dhowr icraabaa ku jira, icraabaadka ugu fudud lamaa'irtoo dhan inaan qur'aanka ku wadno. Afaman ruux, ruuxaasoo kaana ahaaday calaa bayinatin arrin cad oo xujo ah qofkii ku dul sugan, oo warkaas waxaa loola jeedaa qofka bayinada ku dul sugan annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa atbaacuhu, nebiga iyo intii mu'miniinahoo raacday ayaa loola jeedaa markaas. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih, calaa bayinatinna waxaan ku fasirnay xujada ay ku dul sugan yihiin waa qur'aankii naftiisa, qur'aankiiyaa xujo u ah, qur'aankaasaan ku fasirnay. Oo wayatluuhu uu raacayo, damiirkaas waxaan u celinay qur'aan almafhuum min bayina, calaa bayinatintaas qur'aanka loola jeedo oon ku fasirnay, taasaa laga fahmaya. Oo wayatluuhu qur'aankaas haddana shaahidun mid u markhaati kaca oo qur'aankaas haddana raacayo, shaahidkaasoo minhu qur'aanka ka mida, damiirka haddana qur'aankaan u celinay. Oo wayatluuhu damairta dhan qur'aankaan u celinay. Oo wayatluuhu qur'aankaas shaahidun uu raacayo mid markhaati ah, shaahidkaasoo minhu qur'aanka ka mida. Oo qur'aanka shayga ka midahoo shaahidkaahi muxuu yahay? Shaahidkan haddii la yidhaaho qur'aanka lagu fasiro waxaa loola jeedaa alicjaaz, yacni qur'aanka inuu icjaaska ku jira iyo inuu mucjis yahay oo cid la iman karta aysan jirin, taas nafteeda waa shaahid min alqur'aan, markhaati qur'aanka ka tirsan wey oo u markhaati kacaya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta raacday inay xaq ku sugan yihiin. Wa min qablihi qur'aanka haddana qur'aankan u celinay haddana, wa min qablihi qur'aanka hortiisana kitaabu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii uu raacay haddana qur'aanka hortiisa. Waxaan ku cadafnay wayatluuhu shaahidun minhu. Wa min qablihi qur'aanka hortiisna kitaabu Muusa uu raacay. Qur'aanka waxaa kaloo ka horreeyo shaahid kale ah oo u markhaati kacay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo inta raacday inay jidkii Ilaahay ku joogaan oo Ilaahay raxmaddiisa uu u diyaariyey. Waxa qur'aanka ka horreeya u markhaati furay Nebi Muuse kitaabkiisii oo Towreed ahaa ayaa u markhaati furay. Imaaman xaal oo uu yahay kitaabkaasi mid imaam ah oo lagu daydo, waraxmatan xaal uu yahay kitaabka Nebi Muuse mid raxmad ah, raxmad ah. Dadkaas ruuxaas waa su'aashiyaa socotay, afaman kaana calaa bayina, ruux dadkii bayinadaa ku socda oo markhaatiyaalkaa waaweyn heesta, kaman ma la mid yahay, kaman ma la mid yahay laysa kadaalika, Intaasoo markhaatiyaala ruux aan haysan ma la mid yahay? Waa jawaabtii. Kaman ma la mid yahay laysa calaa daalika sidaas aan ahayn, ruux yacni uusan bayino ku socan oo xujo aan ku socan oo qur'aan u markhaati furaya oon jirin, Nebiyullaahi Muuse kitaabkii loo soo dejiyey uusan u markhaati furaynin, ma la mid yahay oo jidkii shaydaanka uun ku socda? Icraabkaasaa ugu fudud icraabka aayadda la icraabo. Ulaa'ika dadka noocaasa oo sifaadkaas loo markhaatiyaalkaas waaweyn haysta, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur'aankanay rumaynayaan. Waman yakfur ruuxii kufriya bihi qur'aankan ku kufriya oo min alaxsaabi axsaabtii xisbiyaalkii kale oo gaalada yahuuddii iyo nasaaradii iyo fannaaru naar ayaa mawciduhu shakhsigaas ballanqaadkiisa ah. Ee falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdiisa ha ahaanin, minhu qur'aankan xaggiisa shaki ha ka ahaanin, maxaa yeelay innahu qur'aanku alxaqu xaq wey, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday. Walaakina akthara annaasi laakiin dadka intooda badan laa yu'minuuna ma rumaynayaan annahu alxaqu min rabbik, inuu xaq xagga rabbi ka yimid uu yahay dadka intooda badan ma rumaynayaan, laakiin dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey oo raxmaddiisa Ilaahay u diyaariyey unbaa rumaynaya. Waman qofkeebaa adlamu miman duul ka dulmi badan ruuxaasoo iftaraa calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Ruux Ilaahay ku been sheegay ruux ka dulmi badan miyaa jira? Oo bini aadam laga been sheego ayaa bini aadamkuba ka caroodaahe, Alle subxaanahu wa tacaala oo khalqiga oo dhan abuuray ruux ku been sheegay yaa ka dembi badan? Oo muxuu ugu been sheegay? Binisbati alwalad washariiki ilayh. Ilaahay u caayo, wuxuu leeyahay awlaaduu leeyahay, shariiguu Ilaahay u nisbeeyey. Yaa ruuxa ka dulmi badan? Ulaa'ika kuwa noocaas ah ee Ilaahay ku been abuurtay yucraduuna waa la soo bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigoodaa loo soo bandhigi doonaa. Waa hanjabaad wey. Qof kaste xumaatadaas sameeyey rabbiyaa loo soo bandhigi subxaana wa tacaala oo la xisaabtamaya. Wayaquulu alashhaadu markhaatiyaalkiina waxay yidhaahaan, waa malaa'igtii, jumhuuru mufasiriin saasuu ku fasiran ashhaad hum almalaa'ika. Malaa'igtiina waxay leeyihiin, waa kuwii weliba xafadada ahaa oo acmaashooda qori jiray, almalaa'ikatu alxafada liacmaalihim, malaa'igtii acmaashooda qori jiray waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaan aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim Rabbigood ku been sheegay, saasay leeyihiin. Waa lagu markhaati furaa, fadaaxa waa yacni fadaaxa calaa ru'uusi alashhaadu, ummaddii oo dhan oo halkan ku wada fiirinaysa oo qofkii wada maqlaysa ayaa lagu fadeexaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaahooy lacnatullaahi Ilaahay lacnadiisii cala aldaalimiina daalimiinta dushooda ha ahaato lacnadda Ilaahay. Aladiina daalimiintaasoo yasuduuna celiya dadka, yasuduuna annaasa dadka ka jeediya oo ka celiya, can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka ka jeediya oo ka celiya, wayabquunahaa waddadaas Ilaahayna la raadiya ciwajan qallooc, jidkii Ilaahayay tashwiihinayaan oo suuraddiisa xumaynayaan, dadkay u caayayaan, xaqan saas weeye, dacaayaad iyo ishaacaadey ka faafinayaan. Wa hum kuwaas daalimiinta jidka Ilaahay xumaataday qallooca la raadinaya bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna kuwa aakhiro ku kufriyey. Maxaa yeelay qof jidka Ilaahay ka leexday aakhiruusan rumaysnayn. Ulaa'ika kuwa sifaadkaas leh lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa cajzi gelin kara lilaah, Ilaahay ma cajzi gelin karaan. Fil ardi dhulkan dhexdiisa Ilaahay kuma cajzi gelin karaanoo Ilaahay yacni wuu qaban karaa, si aad u fudud ayuu Ilaahay ku qaban karaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana lahum iyagana uma ahaanin marka Ilaahay qabto min duuni illahi Ilaahay ka sokow min awliyaa'a kuwa iyaga u heeliya oo arrimahooda tawaliya ma helayaan. Yudaacafu waa loo laalaabaa lahum kuwa daalimiinta alcadaabu cadaabka loo laalaabaa. Maxaa yeelay sababta cadaabka loogu laalaabayo waxaa weeye maa kaanuu ma aysan ahaan jirin yastadiicuuna inay awood u leeyihiin assamca dhegaysiga lilxaqi la dhegaysto. Sababta cadaabka loo laalaabayo waxaa weeye awood uma lahaan jirin iyo karti ay xaq ku dhegaystaan. Nacaybka ay necab yihiin diinta iyo xaqa ay necab yihiin maba awoodaan inay dhegaystaan. Wamaa kaanuu mana ahaan jirin yubsiruuna kuwa arka alxaqa, xaqana awood uma lahaan jirin inay arkaan, awoodna uma lahaan jirin xaqa inay dhegaystaan. Sidaasa marka cadaabka loogu laalaabi.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey khasiruu anfusahum naftoodii khasaaray, wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shayaa ka lumay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna inay been abuurtaan oo min shafaacati shurakaa, shurakadii ay dhihi jireen waa noo shafeecayaan. Eber waa lumay, waxaas beenay noqotay oo xilligii ay ugu baahida badnaayeen ayay inkireen ay ka sii hor jeesteen. Laa jarama bimacnaa xaqa wa habata, waxaa xaq noqday oo sugnaaday. Laadan waxaan ka dhignay zaa'ido, annahumna waxaan ka dhignay faacilkii jarama, masderka meesha laga dhalaalinayo. Laa jarama bimacnaa habata wa xaqa, waxaa sugnaaday oo xaqa annahum kuwa tilmaamahaas leh fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu inay yihiin al akhsaruuna kuwa ugu khasaarada badan, kuwa adduunyada aakhirada ugu khasaarada badan inay yihiin. Aakhiro inta isugu timid kuwa ugu khasaarada badan inay yihiin waa kuwii awood u yeelan waayey xaqa inay dhegaystaan, xaqa inay arkaan. Kuwaasi dadkii xumaa ee daalimiintii jidkoodii iyo meesha ay ku dambaynayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dadka mu'miniinta ah. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay oo wa akhbatuu u jilcay ilaa rabbihim xagga Rabbigood u jilcay, ma'khuudun min khabti alardi, waxaa laga soo qaatay khabti alardi wa hiya almutma'ina, ardada maaragta yani hoosaysa oo jilacsan waxaa la yidhaha khabtu alardi. Marka waxaa weeye dad yani isu dullaynaya oo u jilcaaya qaadashada amarka Ilaahay wey, oon madax adkayn, aad u jiljilacsan. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay oo wa akhbatuu u jilcay ilaa rabbihim Rabbigood u jilcay, oo dad jiljilacsan u dhegan nugul maqlidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u degdegid badan qaadashada amarka Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii wey. Hum ayagu fiiha jannadaas gudaheeday khaaliduuna kuwa ku waaraya yihiin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.